Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qeybtii saddexaad barnaamijkeenna maanta. Waa habeenay Jimco soo gelayso, 4ta bisha toddobaad ee Julay 2024-ka. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa warar la xiriira Gaza, wadahadaladii saaka aan idinla wadaagay intee wax marayaan, iyo warar ku saabsan Yaxya Sinwaar. Igu soo biro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe teesar haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Waxaan ku bilaabayaa warbixintan. Saaka barnaamijkeenii koowaad waa tii aan idinkula wadaagay in jawaabtii Xamaas ay ka bixiyeen hindisihii Joe Biden oo qodobo qaar laga bedelay inay u gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha Masaarida oo Qatar ah, kadibna labadaas dowladood ay jawaabtaas u gacangeliyeen Israa'iil. Israa'iilna ay tiri waan daraaseyneynaa oo isha ayaan ku haynaa si aan u eegno jawaabta Xamaas. Maxaa hadda soo kordhay? Waxaa hadda soo kordhay wasiir horey uga tirsanaan jiray wasiirada dagaalka ee Israel. Wuxuu leeyahay waa waqtigii heshiis lala gaari lahaa Xamaas, sababtuna ay tahay Xamaas jawaabteeda oo ah mid macquul ah, horeyna loogu sii socon karo si labada dhinac ay heshiis u gaaraan oo maxaabiista la isku weedaarsado, iyadoo dhinaca kalese warar iskhilaafsan ay soo baxayaan. Aan ku horeeyo wasiirkan Gadi Eisenkot ayaa la yiraahdaa, oo wasiiradii dagaalka ayuu ka mid ahaa ka hor inta uusan iscasilin. Wuxuu yidhi marka 9 bilood kadib waxaan joognaa xilligii ugu macquulsanaa oo aan Xamaas heshiis la geli lahayn, kadib markii jawaabta Xamaas aan aragnay. Hase ahaatee way adag tahay, buu yidhi Netanyahu, in uu go'aan uu qaato kaas oo ah in ugu dambeyn lasoo gebagabeeyo dagaalka, sababtuna ay tahay dantiisa gaarka ah inuu ka dhex fiirsanayo dagaalka, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu isku casilo. Intaas waa hadalka wasiirka. Waxaan doonayaa marka inaan idiin soo koobo warbaahinada gudaha Israa'iil iyo kuwa dibadda sida ay oga hadlayaan go'aanka Netanyahu iyo maamulkiisa uu qaadan doono iyo xaalka sida uu noqon doono isbuucyada inagu soo aadan. Qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo soo xiganayo ilo Israa'iiliyiin ah waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu sheegayaa in jawaabta Xamaas weli ay ku jiraan qodobo aan horay loogu sii wadi karin heshiis kooxda lala galo, micnaha qodobo aan si fiican loo bidhaaminin, si fiican banaanka loo soo dhigin, micnaha madmadow uu ku jiro ayaa warbixinta ku jirta ayuu leeyahay. Taasina warbaahinta Israel waxay leeyihiin waxay caqabad ku noqonaysaa in horey loo sii wado wadahadalka Xamaas iyo Israel si ugu dambeyn heshiis loo gaaro. Xamaas jawaabta ay bixiyeen waxaa la sheegay inay tahay mid macquul ah, taasi oo haddii si dhab ah looga jawaabo horey loogu sii wadi karo wadahadalka, si marka dambe kooxaha wadahadalka kala matalaysa labada dhinac ay u aadaan Qaahira ama Dooxa oo wadahadalka loo sii wado. Qaar ka mid ah warbaahinta Israel, gaar ahaan warbaahinta Channel 12 la yiraahdo, warbaahinta Channel 12 la yiraahdo ee Israel ka soo baxday, iyadana waxay leedahay Netanyahu wuxuu xaqiijiyey in dagaalka uusan dhammaan doonin ilaa iyo hadafkooda inta ay ka gaarayaan. Wargeys kale oo Israel ka soo baxa oo ah kan ugu weyn, Yedioth Ahronoth oo Cibraaniga ah, oo isna soo xiganayo ilo lagu kalsoonaan karo, waxa uu leeyahay qaar ka mid ah qodobada labada dhinac ay isku hayeen waxoogaa waa la isugu soo dhowaaday, hase ahaatee saansaanta iyo wararka ka soo baxaya xafiiska Netanyahu waxay leeyihiin waxaa dhici kartaa 2da ama 3da isbuuc ee inagu soo aadan in heshiis la gaaro. Warbaahinta Axios la yiraahdo oo iyadana Maraykanka ka soo baxda waxay leedahay, iyadoo soo xiganayso ilo dhanka xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ah, Benyamin wuxuu doonayaa in kooxda wadahadalka u qaabilsan Israa'iil in uu diro, hadday tahay Qaahira ama Dooxa, si ay u sii wadaan wadahadalka, maadaama waxoogaa uu ku qancay jawaabta Xamaas, inkasta oo Netanyahu Uusan doonayn dagaalka in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo. Geesta kaleeto, warbaahinta Channel 13 la yidhaahdo oo Israel ka soo baxday iyadana waxay leedahay Netanyahu saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa inuu warbaahinta la hadlo, isagoo sheegi doono inuu aqbalay jawaabta Xamaas qaar ka mid ah, islamarkaana wafuudii wadahadalka uu diri doono si waxyaabaha kale ee dhiman ay oga sii wada hadlaan. Wall Street Journal, wargeyska la yiraahdo ee Maraykanka ka soo baxay, isna wuxuu horey u sheegay in Xamaas ay waxoogaa isbeddel ku sameeyeen ama ay bedeleenba luuqadihii ay u isticmaalayeen markii hore jawaabtii ay ka bixinayeen hindisihii Joe Biden oo ahaa dagaalka in lasoo gebagabeeyo, ciidankana Gaza ay isaga soo baxaan. Hase ahaatee, sarkaal u hadlay Xamaas, gaar ahaan xafiiska siyaasadda oo la yidhaahdo Dr Basim Naciim, wuxuu beeniyey wararkaas sheegayo in Xamaas ay wax ka bedeleen shuruudahoodii. Waxaana uu yidhi: "Shuruudaheennii waa kuwii wejiga koowaad, waa laasim in ciidanka ay Gaza ka baxaan, sidoo kaleetana xabajoojin rasmi ah lagu dhawaaqo." Marka weli waxaad moodaa heshiiskan warar iskhilaafsan inay kasoo baxayaan, laakiin marka aan qiimeyno wargeysyada waaweyn sida ay u qoreen warbixinada Israel kuwa kasoo baxa siday u qoreen, waxaa weeye micnaha Benjamin Netanyahu jawaabta kasoo baxday Xamaas, ama si kale markaan u dhigo, raali noqda, Xamaas jawaabta kasoo baxday waa mid macquul ah, laakiin Netanyahu ayaan dooneynin inuu qaato, balse si uu indhaha caalamka u qariyo oo uu carro uga shubo, wuxuu isku dayi doonaa inuu kooxdii wadahadalka diro si uu u yiraahdo: "Xamaas jawaabteedii diyaar weeye, annagana wadahadalka waa inaan sii wadnaa, waxyaabaha kale ee dhiman ee loo soo gebagabeeyo." Hase ahaatee, kooxda wadahadalka uu diri doono uu lugaha ka xirxiro si aysan awood badan u lahaanin, go'aano qaarkooda keligooda aysan u qaadanin marka ay Dooxa joogaan ama marka ay Qaahiro joogaan, waa Masar iyo Qadare, sidii horey u dhacdayba. Marka arrintaas inuu sameeyo oo shirqool ah waa macquul, sidaasayna u badan tahay, oo waxay u badan tahay inuusan dhihi doonin heshiiska ama jawaabta Xamaas ma aqbali doono. Inuu sidaas dhaho aad bay u yar tahay suurtagalnimada, laakiin wuu aqbali doonaa, laakiin kooxda uu diri doono ayuu lugaha ka xirxiri doonaayo go'aano badan ma qaadan doonaan. Sidaas ayay hadda u eg tahay marka aan soo koobno warbixinada wargeysada caalamka ay qorayaan. Geesta kale, marka isla arrimaha wadahadalka aan kusii nagaade, wasiirka gaashaandhigga ee Israel Yoav Gallant wuxuu leeyahay heshiis in lala galo kooxaha ka dagaalamaya Falastiin aad bay usoo dhowdahay, wayna ka dhowdahay wadahadaladii hore. Micnaha marka aan qiimeynay jawaabta Xamaas, hadda waxaa macquul ah inaan heshiis kooxda la gaarno. Gallant ayaa waxa uu leeyahay markii aan jawaabta ka helnay dhexdhexaadiyaasha oo Masar iyo Qatar ah, waxaan aragnay in ay macquul tahay in wadahadalka lasii wado, lasii daadihiyo, waxyaabaha kale ee madmadowga ah ee dhimanna ugu dambeyn heshiis dhammaystiran laga gaaro. Waxa uu leeyahay marka arrintan waxay kusoo aadeysaa kadib markii aan Maraykanka aaday oo aan Maraykanka ka dalbaday inay cadaadis saaraan Xamaas si ay hindisaha u aqbalaan. Isaga ayaa micnaha dusha saaranaya guushaas haddiiba guul la gaaro weeyaane. Qodobka wadahadalka aan kusoo afmeero warkan. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa dib usoo cusbooneysiiyey qorshaha dowladdiisa ay ku dooneyso inay ku dhammayso dagaalka 9-ka bilood ka soconayo marinka Gaza. Mar uu kulan la qaatay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kadib kulan ka socda ama shir ka socda magaalada Astana oo barbar socday kulankan uu la qaatay Vladimir Putin, ayaa Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani wuxuu sheegay in Dooxa ay dooneyso in qaab wada hadal ah dagaalka lagu soo afjaro, maxaabiistana la isku dhaafsado. Amiirka waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin Falastiin inay dowlad la-aan sii ahaato, iyadoo la xasuusto in la xadiday ama in la xariiqay xadka 1967-dii, sharciga xadka ee xilligaasi la xariiqayna ilaa iyo waqti xaadirkan weli Halkeedii uu taagan yahay. Geesta kale, Madaxweyne Vladimir Putin ayaa isna waxa uu uga mahadceliyey dowladda Qatar sida ay dadaal fara badan ugu bixinayso in heshiis laga gaaro dagaalka Gaza ka soconayo, wuxuuna sheegay oo uu carabka ku adkeeyey Falastiin qaabka keliya xaaladeeda nabad looga dhalin karo inay tahay laba dowladood in la helo, dowlad Falastiin ah iyo dowlad Israa'iil ah. Waa tahay arrimaha wadahadalka iyo intaas ayaan saaxiib ayaa looga baxayaa. Arrimaha Xisbullah aan isla eegna marka, maxaa soo kordhay? Khabiirada militariga iyo kuwa siyaasadda ee aadka ugu dhuunduleelo arrimaha Bariga Dhexe waxay leeyihiin Israa'iil iyo kooxda Xisbullah ee Lubnaan ka dhisan in labadooduba aanay diyaar u ahayn dagaal xoog leh inuu ka dhex qarxo. Hase ahaatee, waxay muujiyeen qorsho ay dagaalkaas ku bilaabi karaan haddii ay macquul ay noqoto. Tusaale ahaan, Genaraal Maxamed Cabaas nin la yiraahdo oo khabiir arrimaha Israa'iil ah oo waraysi siinaya Aljaziira wuxuu leeyahay Xisbullah way bedeshay taagtikadii dagaalka kadib markii laga dilay hogaamiyaal dhowr ah. Sidaasi daraaddeed, inkastoo ay taagtikada bedeshay oo hadda ay garaacayaan saldhigyo badan oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin dhulka ay xoogga ku haystaan, haddana diyaar uma aha dagaalka inay ballaariyaan. Sidaasi si la mid ah, Israa'iil iyadana hogaamiyaal sarsare ayay Xisbullah ka dilaysaa, haddana diyaar uma ahan inay ballaariso dagaalka, laakiin waddo kasta iyo tallaabo kasta oo dagaalka ay ku ballaarin karaan waa ay qaadeen, ayuu leeyahay. Waxaa raacay oo fikraddaasi ayiiday qaar ka mid a falanqeeyaasha kale oo hadda aan doonayn inaan waqti badan saaxiibayaal idinkaga lumiyo, laakiin si kooban ayay sidaasi oga jawaabeen. Maxaa ka soconaya ama maxaa kusoo kordhay wararka Yaxya Sinwaar? Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Marinka Gaza bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay mid ka mid a himilooyinkeeda ugu sarreeya ay ka dhigtay inay disho ama ay soo qabato hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar, oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Eedeymaha ka dhanka ah hirarka siyaasadeed iyo kuwa militari ee Talaabiib ayaa ah in Yaxya Sinwaar uu yahay maskaxdii ka dambeysay qorsheyntii weerarkii 7dii Oktoobar, kaas oo ay ku dhinteen boqolaal Israa'iiliyiin ah, kadibna Israa'iil ay xasuuq ka bilowday gudaha Marinka Gaza. Laakiin 8 bilood oo dagaalka in ka badan uu soconayay, ciidanka Israa'iil oo burburiyey qoday guri kasta oo magaalada Gaza ku yaallay iyo god kasta si ay Yaxya Sinwaar u helaan, laga soo bilaabo waqooyiga magaalada Gaza ilaa xarunteeda, ilaa Khan Yunis, ilaa Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah, ciidanka Israa'iil ilaa iyo hadda ma aysan helin wax raad ah oo Sinwaar la xiriira. Dadaalkaas oo dhan keliya waxay ku heleen muuqaal aad u kooban oo uu kasoo muuqday Yaxya Sinwaar oo muujinaya isaga oo ku sugan mid ka mid a godadka dhulka hoostiisa ku yaala ee magaalada Gaza, weliba isaga iyo qoyskiisa. Waxaana muuqaalkaasi la duubay sida ka muuqata bilowgii dagaalka Khan Yunis oo magaalada uu ku dhashay ah. Inta badan saraakiisha sarsare ee Israa'iil ayaa waxay ku celceliyeen si kalsooni leh Yaxya Sinwaar inuu ku sugan yahay Khan Yunis, gaar ahaan godadka dhulka hoostiisa ku yaala. Mararka qaarna waxay sheegeen inay aada ugu dhow yihiin inay gaaraan. Sidoo kale howlgalka Rafax waxay ku sheegeen inay ku raad joogaan Yaxya Sinwaar, haddana weli lama hayo. Bacsiga Israa'iil ay ku haysa Yaxya Sinwaar oo ay weheliyaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda iyo militariga dhaqdhaqaaqa Xamaas wuxuu muujinayaa fashilka sirdoon ee aadka u xun ee keenay in wax la iska weydiiyo halka uu ku sugan yahay iyo sida uu u awooday inuu ku dhuunto magaalo dhan walba uu ka saameeyey dagaal ka ba'an iyo xaafad kasta oo magaalada Gaza ka tirsan oo ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Waxaa la isweydiinayaa, Yaxya Sinwaar weli ma ka go'doonsan yahay dunida inteeda kale? Ilawareedyo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ee magaalada Gaza ku sugan iyo dibaddaba waxay wargeysyada u sheegeen in Yaxya Sinwaar waxa u sahlay in ilaa iyo hadda uu isqariyo ay tahay inaysan ka dhignayn in gebi ahaanba uu ka go'doonsan yahay xiriirkii ula lahaa madaxda dhaqdhaqaaqa Xamaas ee gudaha iyo dibadda. Ilawareedyada waxay xaqiijiyeen in Yaxya Sinwaar si joogto ah iyo si dadbanba uu oga warhayo wax kasta oo dhacaya, gaar ahaana dhankaasi iyo wadahadallada. Waxa uu daraaseeyaa hindise kasta oo si wanaagsan loo soo bandhigay.
Si taxadar leh ayuu uga fiirsadaa, isagoo fikirkiisa ka dhiibtaa, islamarkaana madaxda kale ee ururka ayuu kala tashadaa go'aanada laga qaadanayo, isagoo siyaabo kala duwan oo la xiriira. Weliba Yaxya Sinwaar go'aan uusan isaga ka soo saarin arrimaha wadaxaajoodiyadu, Ismaaciil Haniya lama tago miiska wadahadalka. Ilawareedyada marka waxay caddeynayaan in hogaamiyaha Xamaas uu dhowr jeer la xiriiray madaxda xarakada ee dibadda ku sugan, gaar ahaan xilliyadii wadaxaajoodyada ay socdeen iyo kuwa hadda iminka ay u furmayba. Waxa uu sidoo kale la xiriirayay madaxda siyaasadda ee dibadda ku sugan sida Ismaaciil Haniya, kaas oo toddobaadkii hore Israa'iil qoyskiisa ay xasuuqeen uu u tacsiyeeyey. Ilawareedyaduna ma aysan xusin sida iyo qaabka uu u dhacay xiriirkaas, ma mid toos ahba oo dhanka isgaarsiinta mise waa mid dadban. Iluhu ma aysan beeninin mana xaqiijinin dhab ahaanta inuu ka badbaaday iskuday dil oo Israa'iil ay isku dayday inta uu socday dagaalka magaalada Gaza, ama haddii ay jiraan ciidan Israa'iil oo kusoo dhawaaday goobtiisa, gaar ahaan intii uu socday howlgalkii Khan Yunis. Tiro aad u yar oo dagaalyahanada ama saraakiisha ururka ka mid ah oo aan ka badnayn 2 ilaa iyo 3 oo keliya ayaa garan karaya halka uu ku sugan yahay Yaxya Sinwaar. Iyaga ayaana u qabtaa howl walba uu u baahan yahay, iyaga ayaana sameeyaa xiriirada dibadda iyo gudaha. Sidaasi waxaa lagu yiri maqaalkan oo lagu daabacay wargeysyada. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu yiri Israa'iil waxay ku guuldareysatay inay ogaato xogta dhabta ah ee madaxda iyo saraakiisha sarsare ee ururka. Waxaana jira saraakiil ka mid ah kuwa militariga dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ka badbaadiyay dhowr iskuday oo dil, balse uu dhaawacu kasoo gaaray, laakiin Sinwaar kuma jiro. Saraakiishaasina dhaawacooda bannaanka lama keenin, iyaguna ma garanayaan. Tan iyo markii Israa'iil ay ku guuldareysatay inay Yaxya Sinwaar ay gaarto markii uu dhammaaday howlgalkii dhanka dhulka ee Khan Yunis, warbaahinta Cibraaniga ayaa ka hadashay qisadan, iyagoo sheegay inay adag tahay Yaxya Sinwaar in la helo. Intaas ayaan barnaamijka saaxiibayaal kusoo afmeerayaa. Nabadi.